Guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanay soo saareen qodobo kala duwan oo ku taxalluqa xanuunka coronavirus. Guddigan oo ka kooban xubno wasiira waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanuu halkaasi ka soo jeediyey qodobadii ay soo saareen. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii uu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleela dunida, islamarkaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, ugu horreyn waxaa bulshada Somaliland lagu adkaynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, guddidu markay qiimaysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimaynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaada oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid ah. Waxaa la xidhay, qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah, laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, 6da maqribnimo marka la gaadho. Shan, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda, iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay-adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha waddada Ceerigaabo Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Somaliland; sideed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay-adaha dowladda ee u xil saaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.